Axmed wax dhaama ma hayno. Jibriil idiin soo degi maayo oo Ilaah idiin soo diri maayo sidii rasuulka macallinkiisii ahaa. Ka joogaan idin leeyahay xumaanta iyo dibandaabyada aad wadaan dhaafa. Ummadda cambaaraynayso daba taagan nooc kastoo Soomaaliya ha ka ahaatee, waxaan leeyahay kahara oo kahara madaxweynaha Jubbaland kahara. Waxaan ka hadlayaa Jubbaland arrimaheeda maanta. Horta waxaan salaamayaa Jamhuuriyadda Soomaalida oo dhan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha qaranka, guddoomiyaha baarlamaanka qaranka iyo ku-xigeenadiisa, baarlamaanka guud ahaan xibnihiisa guud iyo kuwa gaar ah baan salaamayaa. Soomaaliya, shanta Soomaaliyaan salaamayaa, mudani iyo marwooyin baan salaamaya, culimo iyo caamaan salaamayaa. Waa salaamintiin, salaamullaahi calayka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaali weyn, waxaan ka hadlahayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, ninkaasoo waddaniga ah, Soomaaliga ah, inta haystay Jubbooyinka dadaalay midnimo, horumar iyo shaqo iyo difaacba ka aad uga dadaalay. Ummadda cambaaraynayso daba taagan nooc kastoo Soomaaliya ha ka ahaatee, waxaan leeyahay kahara oo kahara madaxweynaha Jubbaland kahara, dulmiyaad waddaana kahara. Maayo maanta wax asaga ka waddanaysan ama kaniya fiican ama ka soomaalaysan ma imaanayo, idiin soo degi maayo. Mid dhaama oo Axmed Maxamed Islaan dhaama annaga ma hayno, mana arkin. Annagoo ah odayaasha dhaqanka Digil iyo Mirifle, magacooda, sharaftooda, karaamadooda ka hadlayno oo kaga gabanaynin, ka beer la xawsanaynin, aan shaxaad ka rabayn Axmed, waxaan idin leeyahay Axmed kahara oo kahara oo kahara. Ciddi wanaag iyo horumar oo rabto gobolka Jubbooyinka u rabto, horumar rabto, nabadgelyo rabto, sharaf rabto, ha ka harto. Dadka gooni isu gagalluubayo Soomaalida ah ka joogaan idin leeyahay, ani ka jooga arrintaas. Midnimo iyo walaalnimo iyo muwaafaqo waxii laga waayey khilaaf iyo xumaanka ma keenayso. Reer mukhaalifa habaar uma baahnaa layidhi, reer muwaafaqana dhaaw uma baahno. Waxaan idin leeyahay ummadda meelaha ka hadhadlayso sida hoteeladan oo ay ka hadhadlayaan SYL iyo meelaha qaarkood ha ka tanaasulaana. Odayaasha dulmi iyo daalumnimada ha ka baxaano, ha laga baxo, ha loo jihaysto midnimo iyo soomaalinimo iyo horumar. Iyo ciddii maanta ooy doorasho rabta si toos ha u soo istaagto, iyadoo geed ka gaban, iyadoo waxna caflagaadayn, waxna habad ridin, dhib aan gaysanan, hase soo sharaxdo, ha soo garab istaagto madaxweynaha Jubbaland, isagaaba qabanaya doorashada. Laakiin waxyaabaha iyo xumaanta baalaha iyo meelaha kale laga wado hala joojiyaan leeyahay, hala joojiyo. Axmed wax dhaama ma hayno. Jibriil idiin soo degi maayo oo Ilaah idiin soo diri maayo sidii rasuulka macallinkiisii ahaa. Ka joogaan idin leeyahay xumaanta iyo dibandaabyada aad wadaan dhaafa. Axmedow, adigana waxaan ku leeyahay cadaaladda iyo midnimada ka dadaal. Waxaan kuugu digayaa gacan gurun, go'aan jalacsan, gar eex ah, adigana ka fogow ayaan ku leeyahay madaxweyne Axmed. Marka waxaan leeyahay walaalaheennay Jubbaland, nooc walba ha ahaadaan, oday ha ahaado oo culummo ha ahaado, wax dheergarad ha ahaado, dhallinyaro ha ahaado, mudani iyo marwooyin ha ahaadaan, sagiir wa kabiir, waxaan idinka baaqayaa nabadgelyo, xasilooni, degenaansho iyo wadajir iyo walaalnimo idinka baaqayaa.